Muhaajiriin ka soo jeeda waddanka Jabaan ayaa la sheegay in ay ku dulman yihiin waddanka China oo xuduud dhow ay wada leeyihiin. Wararka ka soo baxaya wakaaladaha wararka ee waddanka Jabaan ayaa sheegay in sideed shaqaalaha beeraha ka howlgala ee waddanka Jabaan ee ku sugan isla waddanka China loo haysto si bilaa sharci ah, iyagoo ku afduuban kaymo ka baxsan magaalooyinka waddanka China. Waxaana afduubkan u dheer waxaa loo geystaa jirdil ka baxsan bini'aadanimada. Ilaa iyo hadda lama aqoonsana sababta ay afduubkan ugu xidhan yihiin shaqaalahani. Waddanka Jabaan ayaa falkan ku tilmaamay mid cawaaqib xumo kuwa xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya wadamada Jabaan iyo China, waxaanay u eg tahay fal colaad ka dhex abuuri kara labada waddan. Wararku waxay intaasi ku dareen in ay hore wadamadan Jabaan iyo China ay ka aloosaneyd colaad xagga hoose ah. Hay-adda xuquuqul insaanka caalamka ayaa falkan ku tilmaamtay mid samcad xumo u soo jiidi kara waddanka China.